Wuxuu ama toorku toor noqoy ama toor la'aan noqoy, ama toorku toor noqoy oo lagu tamari dhowr sano, ama toor la'aan noqoy oo England looga toor. Meesha nin Muuse laada haysanayo.
Dee waana doorasho, waxaan ku waa barcad iyo barmadow sida gulbadda kale. Marka ama waa la sixi doonaa oo nin wanaagsan baa heli, ama dee halkeennii baynu dib ugu noqon doonaa.
Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Komishinka doorashooyinka tahaa maanta soo saaray jadwalkii doorashooyinka. Aad iyo aad baan ayay ugu mahadsan yihiin inay soo saaraan, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho, isbeddel ayuu u baahan yahay. Kulley dee hadday doorasho dhacdeedana, waxaa laga yaabaa dalku inuu galo khilaaf aad dabajiitan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya komishinka inay hawshooda gutaan, inay doorasho degdeg qabtaan. 3da Nofembarna waxaan rajeynayaa in loo diyaargalo doorashadii madaxtooyada. Maalin kaarkay jeebka ku haystaa imika. Ummadda shacabka Somaliland waxaan u dirayaa inay soo dhaweystaan kaararka, ka soo saaraan shadadaha, ku soo ritaan boorsooyinka, ay la soo diyaargaroobaan si ay maalinta madaxtooyada ay nin kasta iyo codkiisa, qof kasta iyo codkiisa ay ugu hiiriyaan qofka ay rabaan iyagu. Dalkuna kolley isbeddel buu rabaa, isbeddelkuna waa mid Somaliland oo dhan ay rabto, ma garanaysa? Waynu ognahayo imika madaxweynaha hadda joogay waqtigiisu waa dhammaaday, 7 sano ku fadhiyay kursiga, 7 sano wax naga go'ay mooye wax noo birmooyin jirtaba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu kursi ku fursan doono nin dalka iyo dadkaba u damqanaya.
Niyow, horta doorashada waxaan sugaynaa, ma garanaysaa, baryahan dib bay u dhacdhici jirtay markii hore, laakiin haddii maanta la ballan qaaday, la yidhi waa doorashadii waa dhacaysaa, dee waxaan sugaynay inaad taas kaadhkeennan waynu sitanaa, horeanu kaga xaadiraynaa, anagu meel kale baan naga eeginay, ma garat? Laakiin waa arrin lagu farxanayo oo bulshaduna waa intay dhammaan wada sugaysa, ma garanaysaa? Dee insha Allah doorashada sana si khayr laha u dhacda baanu leenahay. Dee kii soo baxan annaga waa kayni uun, ma garanaysaa? Oo dee waxaan is leeyahay un ninkaas dee markuu soo baxo, dee ninkii waddanka wax u qaban karaye waad aragtaa. Iminkana dee kii Musabixin waxaan leeyahay hadduu xilkaa ka tego, dee inaad inti waanu ku arkayna, ma garanaysaa? Dee garabkaaganu ku leenahay, intii taqaana way dhaaftee, ma garat?
Doorashadu maasha Allah, doorashada in badan baa la sugiyey. Haddii la qabanayo, maasha Allah, si nabad leh insha Allah way u dhacaysaa insha Allah. Dee diyaar baan u nahay, waa wax la sugiyey, waa wax bulshadii oo dhanaa sugisay. Insha Allah si nabad leh bay u dhacaysaa oo waan ka qayb galaynaa insha Allah. Kaarkayga waan sitaa, kaarkayga ilaa goormaan sitay, ilaa dee in badan baa la sugi doorashada, dee in badan baa dib loo celceliyey, laakiin insha Allah waa wax la sugiyey, wax bulshada Somaliland, reer Somaliland oo dhan wada sugisay. Haddii dhaciso si nabad leh bay u dhacaysaa insha Allah. Dee sidii hore doorashadii hore oo kale bay u dhacaysaa. Dee saas baan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Doorashooyinka maanta komishinka doorashooyin ku dhawaaqeen, wuxuu ama toorku toor noqoy ama toor la'aan noqoy, ama toorku toor noqoy oo lagu tamari dhowr sano, ama toor la'aan noqoy oo England looga toor. Meesha nin Muuse laada haysanayo ima kuunbuu walaaqiisii keenaya. Horta way mahadsan yihiin komishinka doorashooyinku in ay ku dhawaaqaan muddadii loo cayimay. Waan soo dhoweynayaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo waddanka doorasha ay ka dhacdo. Muddo badan bay soo noqnoqotay, khilaafyo badan bay keentay. In waddanka doorasha ka dhacdo, haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland diyaar baanu nahay. In Ilaahay noo fududeeyo oo sidaa komishinku ay ku dhawaaqeen ay qabsoonto, Ilaahayna nagu guuleeyena, aad baanu soo dhoweynaynaa. Laakiin waddanka wuxuu hasha kud baa dilay, waxna waa weheliyeen. Horta waddanka nin baa haystaa, ima kuunbuu walaaqiisii keenayaa. War komishinka ha ka hor imanin Muusow, dadka waxa ay doonayaanna u hoggaansa. Talaxumadaa 10 jeeroo hore soo noqotay, mar labaad Muuse waxaanu leenahay nagu soo celino. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, naga daaya nidaamka caadifaysan. Kii aadan moodaan saddexdaa dalka xisbiya dalka joog, kii aadan moodaan ugu rida. Inaga daaya nidaamka caadifaysan. Cidda ay wax ka dumayaan iyo cidda khalkhalka lagu keenaya waa innaga, cidda mustaqbalkooda lagu ciyaaraya waa innaga. Meeshana saddex Saleebaangaal iyo ina Kaahin iyo ina Bixi ay xoraysteen, cidda lagu ciyaarayaa ee mustaqbalkooda la radeebaya waa dhallinyarada.
Walaala, komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay maanta waxay ku dhawaaqeen jidkii Itoobiya ahaa in, maxaan ku dhahay, cagta la saaray, maxaan ku dhahay, dalkuna uu jidkii saxda ahaa qaaday. In badan baan khalkhal ku jirnay, laakiin sidan baa inoo fiican annaga inaan, maxaan ku dhahay, jidka toosan ee wax la iskula garanayo. Dee waana doorasho, waxaan ku waa barcad iyo barmadow sida gulbadda kale. Marka ama waa la sixi doonaa oo nin wanaagsan baa heli, ama dee halkeennii baynu dib ugu noqon doonaa.
Anigu waxaan u arkaa haddii taasu ay dhab noqoto oo doorasho si fiican loo qabto, waa guul Somaliland usoo hoyatay, waana arrin fiican. Weliba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ku dadaalaan say doorashada u geli lahayeen, iyagoo aan eegayn waxba aan eegayn, dad dalkooda iyo dantooda eegaya. Dalkana Somaliland waa dal qarana, waa dal ballaaran. Dad maanta ciyaara suuqnimo iyo buuqbuuq iyo waxa u baahan maaha. Waa dal qarana, waa dal ballaaran, waa dal u baahan doorasho cod iyo xalaal la qabto. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, doorashada weyna si fiican u dhacdaa. Isasaarkaasuna Wax dhiba ma laha haddana wax laga saarin dee, wax dhiba ma laha.
Alxamdulillah, horta Ilaahay marka koowaad mahadle. Waxaan aad iyo aad u sugaynaa inay doorashadaas ay marun dhacdo. Waxaan leeyahay shacabka dawataa doorashadii laga qabtee inaad waa markeenu ayaan ku cilbixi lahayn, maxay ahayd, kaarkeena codbixinta. Marka qof kasta waxaan leeyahay, niyo waayeel, dhalinyaro, cid walba waa niyo, maxay ahayd, niic dambe wax dambe ma jirtee. Maanta ayaad jaanadaysta, qof kasta ka faa'iidaystanayo yaa ninka u codiyeysid, ninka diidaysidba. Waa taa doorashadii lagu dhawaaqay. Anuguna maxay ahayd, haddaanu nahay beesha dhexe, aad baan u soo dhaweynaa, kaarkayguna ugu hiilinaa madaxweynehayga, insha Allah haddii Ilahay dhaa.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.